Kulley waxa aan iskugu nimidnay un baan doonayay inaan laba qodob ka tilmaamo, taas oo ah hadda maanta oo lasoo xidi doono tobabarkii inoo socday muddada 10-ka maalmood ahayd, oon hadda laynoo furay Arbacadii hore oo bishu 8-da ahayd, maanta oo Sabtiyo 18-ka bishana ay noo soo xidhmi doonto haddii Ilaahay qadaro. Kulley laba ujeedo uun baan ka warrami doonaa, labadaas oo ah qodobka koowaad oo ah jaamacaddu sida ay ugu heelan tahay, ay mar walba ugu dadaalayso sidii ay horumar ugu gaari lahayd, iyadoo kor u qaadaysa tayada macalimiinta si loo helo waxbarasho taya leh si loo helo. Marka kulley waxaad ka warqabtaan ood ogtihiin oo mudhahan maanta sababay waxay ahayd jaamacaddu semesteriskii u dambeysay waxa ay watay dadaal ah in la qiimeeyo oo assessment lagu sameeyo macalimiinta. Hadda tusaale ahaan semesterkii u dambeeyey oo dhan waxaa galaasiyada idinku soo mari jiray shaqaalaha jaamacadda, staffka, deanamka iyo assistantska, iyaga oo qiimeynaya macallin kastaaba waktiga au soo galo xiisadda iyo waktiga au ka baxo. Taasi markaa waxay ahayd dhinacyo badan baa laga eegayay, laakiin labada ugu muhiimsan waxay ahayd in marka koowaad la hubiyo punctuality-ga macalinka.
Ugu yaraan waxaan qaadanay seminaaradii loo tegi jiray Nairobi. Waxaad qaadateen hadda wax yar, waxaan qaadanay wax yar maahayn, waa wixii lanoo qaadi jiray muxuu ahaa Nairobi iyo muxuu ahaa South Africa iyo Gaana iyo la geen jiray. Ayaan halkan intoon profesoradu u yeedhnay ayaan nidhi muxuu ahaa bal hadda han is xusuusina waxaan soo qaadanay. Wax yar maaha waxaad qaadateen, waa liisankii sidii ahaydna waan wada apply garaynayna. Annaguba waan qaadanay, anoo macallin oo 50 sano ama 40 sano macallin ahaa waan soo qaadanay, imikana waan qaatay. Way fiican tahay, wax fiican baan baranay. Micnaha iyo halka loo socdo iyo dadka laynaga soo xushay, almuqarabiinta laynaga muqarabiintii jaamacadda Camuudadi, ima kuwa halkan fadhiya iyo kuwa halkaa fadhiya isku mid umaynu nahay hadda ogaada.
Macallimiinta wax badan baynu ka faa'iidaysanay. Waxaan rajaynaynaa markaa haddii Ilaahay qadaro in lagu shaqeeyo oo aan meel la dhigin, lagu howlgalo wixii aynu halkaa ka kororsanay. Taasi waa taa. Waa dhab, sidaan hore u sheegnay, 300 iyo dhowr iyo soddon macallin ayaa jaamacadda wax ka dhiga. Idinku 200 oo ka mid aad haydeen, 187 ayaa qaatay training ama aqoon isweydaarsiga ka qayb qaatay. Tirada dhiman training baa laydin siin doonaa haddii Ilahaydno oo inoo soo socda. Kolley waqti fasaxaan leegan doono oo research ku saabsan ayaad qaadan doontaan, si guud aad u wada qaadan doontaan haddii Ilahaydno. Macallimiinta markaa intaynaan ardaydeena kale u tegin, macallimiinta jaamacadda Camuud wax ka dhiga, gaar ahaan kuwaa la tababaray, waxa weeyaan wixii sanadkaa ka dambeeya qolyahaa hore markaynu aragno in wax lasoo saari karayo, markaynu aragno waxaa khasab noqon doona macallinku inuu isna wax publish gareeyo ayaa iman doonta haddii Lahayd. Markaa inaad boardka iska sii jaftaan ciddii ka yar raagtay xagga researchka iyo waxaas ka yar raagtay, in boardka aad iska sii jaftaan baan halkaana idinka rajaynaynaa haddii Lahaydno. Tababarka waxyaabaha la idiin tababarayay waxa weeye mustaqbalka oo halkii ay ka bilaamaysa inay macallimiintu, inay jaamacaddu yeelato macallimiin gaar u ah, macallimiin gaar u ah. Saaka halkan waxaan dhiimanka ka faraynaa markaa koorsooyinka la qorayo haddii Lahayd semesterka soo socda waxa xaq u leh in lagu qoro macallimiinta aan shahaadada siinay ee aynu waqtiga gelinay ee aynu tababarka siinay, waxa weeye aynu shahaadada siinay waa ayaa number one ah. Wixii iyaga ka soo hadha ayaa la siin doonaa haddii Ilaahay idmo, waxa weye ciddii part time inoo ah.
Have come this far. Just one or two remarks about the training that we have concluded. I want to say that the effect of the training begins at the end of the training. Those handbooks that you have are books at hand, and we equate them to the handbags of ladies. You are going to find it very difficult for a lady to walk without a bag at hand. So those are books at hand, and you are supposed to refer to them at any time that you need information from them. Right? The use of those books, the use of the books begin at the end of the workshop.
Waqti fiican bay ahayd. Dad aanan moodayninba inaan macallimiin wada nahay baan isku barannay.
Dad aanan moodaynin inay Camuud ka tirsan yihiin baan ogaaday inay Camuud ka tirsan yihiin. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa jaamacaddu inay mar kale iyo mar kaleba soo celin doonto tababar noocan oo kale ah. Macallimiinta waxayna baraysay macallimiin qiimala bay ahayd, wixii aan baranayna wax qiimala buu ahaa. Khaasatan marka la eego macallimiintii waxayna baraysay, gabadh baa ku jirtay. Macallimiinta marka la eegayo macallimadii ugu fiicnayd bay ahayd, soo ma ah?
Markaa haddii Ilaahay, horta waxaan ku soo biiray anuu Jaamacadda Camuud sanadkii 1980 iyo 98-dii bishii December. Semesterkii ugu horreeyey baan ka soo bilaabay. Iminka 20 sana aan joogay Jaamacadda Camuud. Guddoomiyaha jaamacadda Janagale Saleemaan Axmed Guuleedna xilal badan buu ii magacaabay. Supervisorkii ugu horreeyey xagga jaamacadda magaalada ayaan ahaa, ninka qaabilsan xaggan arrimaha dhaqanka ee koorsada naxwaha Gaariya aan margii anaa keenay, haddii Alla ku rooye. Laakiin jaamacadda markaan waxbarashada aan joogayna waxay iga caawiyeen oo Diiriye ay ka marag yihiin boqorraba dayrka taariikhdaga iskuulka taariikhda leh Shacal Jowhar.
Innagana waxaa laynaga rabaa waxbarashada markaan dhigayno ardayga inaanu maarayno sidii cashirka uu u heli lahaa. Waayo dee duruus isku mid maaha. Cashirada waxaa loo diyaariyaa qaarbastay yihiin, waxaa loo gudbiyaa hadba saa u soo diyaarsatay, waxaa loo qiimeeyaa kolba waxaad ka doonayso. Marka waxaa la doonaya waxa weeye wixii layna tababaray ee ahaa 10-ka maalmood laga bilaabo maalintii la furay ilaa maanta, ilaa shalay, I mean, wixii layna baray inaan si practical ah u soo bandhignaa laynooga baahan yahay. Taana waxaan ballan qaadaynaa inaan fulinayno haddii Eebba idmo, waayo semesterkii dee kale uu inagu soo dhow yahay. Wixii laynaga rabayna waxaan rabnaa in aan tayada aada kor ugu qaadno oo faa'iidada aynu ka faaidsanay brofesaradii bixinayay casharada wixii ayna bareen in aynaguna ardayda uga faa'idaysano. Aad baan idin salaamayaa.
Haddaan nahay qolada Camuud Health Science, dee macalintooda professional weeyaanoo dhakhtar waxa daawe la yidhi, haddana wax dhig la yidhi, waad garanaysaa differenka udhaxaynaya. Waxaan aad ugu mahadnaqaya qolada King's College la yidhaahdo oo 4-tii sane u dambeysayba hawshaa nala waday. Barnaamijka imkaan sidano 4 years buu inoo soo socday. Macallin Camuud ka dhiga waxaan jeeda health science-ka waan soo marina wuu yaryahay. Waxay nagu tababari jireen intaa imkaan nagu tababaray oo ah leadershipka, student assessmentka, teaching methodology-ga iyo weliba curriculum review-ga. Sidaa goosgoosa toddobaad toddobaadkaa laynoogu waday. Labadii sane u dambeysana waxaa lanoo furay course medical education ah. Dhowr iyo 20 macallin baa ku jira maanta oo qaadanaya groupkii horeysa ay sanadkan dhameeyey, kuwa kalena ay 2019ka qaadanayaan diploma of medical education. Planko Camuud Health Science wuxuu ahaa 3-da sane ee soo socda macallin aan medical educationist ahayni inaanu lecturer ka noqonin, oo si la wada gaarsiiyo macallimiinta, especially macallimiinta primary la wada gaarsiiyo. Maanta waxaa laga yaabaa iminka in macallimiintaan soo xullay waxaa ku jira halkan macallimiin health science ka tirsan.
Horta marka ugu horeysa tababarkani waa mid inoo bilowday buu ahaa, waa bilow 10 cisho runtii. Wixii dee qaabkii wax loo dhigaya iyo macalinimadii lafteeda dee laguma wada koobin, way ballaadhan tahay. Waad ogtihiinoo macalinimada waxaa looga soo baxaa kulliyadda waxbarashada, 4 sannadood baa lagu dhigtaa, ama psychology ha noqoto ama teaching methodology ha noqoto, way fara badan tahay. Inta aynu maanta qaadanay waxay ahayd inaynu inagu kala faa'iidaysano, inaynu isxasuusino intii macalinimo aan soo marin, dhakhtaradii iyo injineeradii raggii aan soo marin een soo marin college of education, inay iyaguna maarata methodologyga iyagu laftooda intaasoo dhan ba wax soo dhigayeen. Waxaa laga yaabaa ninka dhakhtarka inuu 10 sannadood, 20 sannadood soo dhigaya. Dee waa raggii noo bilaabay kulliyadda, maxaanku idhahdaa, ee caafimaadka. Marka ma odhan karno wax yani ma odhan karno waxbara teachingka ma yaqaanaan, ma odhan karno, waayo wixii ka baxay.
Kadib aniga maanta waxay tahay farxad aada iyo aada u weyn. 13 sannadood baan Jaamacadda Camuud ayaan ka mid ahaa staffkeeda, 7 sano dean baan ka mid ahaa, 2004-tii baan kusoo biiray. Waan garanayaa halkay taagnayd iyo maanta halkay taagan tahay. Anigoo DG-gii higher educationka ee jaamaca Somaliland oo dhan Oo ka mas-uula 30 jaamacadood, oo ka mas-uula curriculumkooda iyo admissionkooda iyo wax walba, waan garan karaa qiimeynta maanta halkay kaga jirta Jaamacadda Camuud. Taasina maaha wax bilaash ku yimid, ee waxay ku yimid waxa weeyaan shaqo dheer oo lasoo bilaabay ilaa 1997 ilaa maanta. Guushaana waxaa iskale dhammaan dadkii aasaasay uu kow ka yahay iyo dadkii ka soo shaqeeyey uu kow ka yahay guddoomiyaha Jaamacadda Camuud, Professor Saleebaan Axmed Guuleed. Marka aada iyo aad baan idinka idiin salaamayaa. Haddii aan in yar ku noqdo, maanta 10kan maalmood ee laydin baray teacher trainingka waa wax cajiiba wey, laakiin waxaa muhiima implementationkii ama fulintiisii baa muhiima. Waa laga yaabaa duruqa tadriis ama method of teaching ama class management ama muxuu ahay.